Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka guunka ah ee Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo muddo kadib dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa maalmo ka hor waxaa cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in Boqor Buurmadow uu soo gaari karo gudaha Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa markii uu soo gaaray garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheer, isagoo si weyn u duray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo uu ku dhaleeceeyay weerarka qaawan ee uu kusoo qaaday Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu kaga xishoon waayay Somaliland xididka uu leeyahay, maadaama gabadha uu qabo ay tahay reer Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Biixi uu halkaasi kusoo idlaaday. Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland saacadihii u dambeeyana ka soconayay kulamo kala duwan oo mucaaradka iyo xukuumaduba ay kala yeelanayaan. Kulamadaasi ayaa mid waliba waxa uu ku doonayay galaangalka uu boqorku ku yeelan karo doorashooyinka Somaliland. Mucaaradka ayaa si weyn u daneynaya in Boqor Cismaan Aw Buurmadow uu mid ka mid a musharaxiinta mucaaradku taageero, halka xukuumaduna ay daneyneyso in boqorka uu si weyn ugu dhawaaqo inuu taageersan yahay musharaxnimada madaxweyne Biixi, maadaama uu yahay nin saameyn ku leh deegaanada Somaliland. Kulamadan ayay la qaadanayeen Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo maantaba soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu ka mid yahay saldanada guunka ah ee reer Somaliland, waxaana boqorka muddooyinkii u dambeeyaba uu ahaa dibad joog, isagoo saldhigiisa ugu weyn uu ahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo uu ku lahaa saldhigga ugu weyn in muddo aana uu ku sugnaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la rumaysan yahay in Boqor Cismaan Aw Buurmadow uu cafis u fidiyey kadib cadaadis xoogan oo uga yimid odayaasha dhaqanka ee Somaliland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay dhowr jeer ugu baaqeen in uu markaasi cafis u fidiyo Boqor Cismaan Aw Buurmadow, maadaama uu ka mid yahay salaadiinta kuwooda ugu faca weyn marka la joogo deegaanada Somaliland, islamarkaana saameyn xoogan ku leh siyaasadda iyo dhaqanka guud ahaan gobolka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Hadalka kasoo yeeray Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu ka turjumayaa in uu si weyn ugu weeraray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu sheegay in madaxweyne Geelle uu weerar qaawan kusoo qaaday Somaliland, isaga oo doonaya in uu markaasi beegsado, waa sida uu sheegay ee xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay fashil kusoo idlaaneyso, maadaama ee Somaliland ay si weyn uga soo horjeedo qorshe kasta oo lagu beegsanayo jiritaankeeda. Salaadiinta ayuu sheegay inuu kulamo la qaadan doono, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo ku wajahan sidii looga hortagi lahaa colaadaha kala gedisan ee waqti xaadirka ka taagan gobolka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Kulamada ee ka soconaya magaalada Hargeysa ayaa sii laba jibaarmaya saacadihii u dambeeyey, waxaana u muuqanaysaa in dhinacyadu mid waliba uu kan kale si weyn ugu durayo kulamadiisa. Mucaaradka ayaa doonaya in ay si weyn markaasi uga hortagaan qorshaha xukuumadda ee ah dib u doorashada madaxweyne Biixi, waxaana ay wadaan go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay arintaasi uga hor imaanayaan. Marka si guud loo eego, tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana ay muujinaysaa arrintaasi in muddooyinkii u dambeeyaba ee qorshayaashaasi si weyn ee loo soo bandhigayay. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan xubnaha kala gedisan ee mucaaradka ayaa si weyn u dhaleecaynaya madaxweyne Biixi oo ay ku eedeynayaan inuu beegsanayo cid kasta oo isagu ka aragti duwan. Waxay sheegeen in madaxweyne Biixi muddooyinkii dambeba uu waday qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo uu ku beegsanayo xubnaha mucaaradka, taasi oo keentay in iyagu ay markasta fagaarayaasha siyaasadda ay ku weeraraan madaxweynaha, iyagoo ka hor imaanaya qorshihiisa iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba uu si weyn u diyaarinayay. Dhinaca kale, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen gudaha dalka Jabuuti. Odayaashan oo ka baxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa gaaray gudaha dalka Jabuuti, iyaga oo halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haysimada dhaqanka gobolka Awdal qaarkood ayaana sheegay in ay la kulmeen madaxweynaha Jabuuti, iyagoo kala hadlay arrimaha kala duwan ee gobolka Awdal. Sida ay xaqiijinayaan odayaasha dhaqanka qaarkood, waxay sheegeen in xubnahan ay ku jiraan odayaal dhaqan oo rasmi ah iyo kuwo kale oo iyagu markaasi raacay, hase yeeshee aanay ahayn odayaasha guud ee rasmiga ah ee gobolka Awdal. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo simada dhaqanka ayaa ka wada hadlay arrinta gobolka Awdal, waxaana madaxweyne Geele uu sheegay inuu sii laba jibaarayo qorshihiisa ku wajahan gobolkaasi iyo sida uu tallaabooyina u qaadi lahaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa si toosa waxa uu banaanka usoo dhigay damaciisa ku wajahan guud ahaanba gobolkaasi, isagoo uu sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo heshiiska is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo uu ka carooday madaxweynaha Jabuuti, waa sida uu sheegay. Ismada dhaqankan ayaa markii hore waxa ay doonayeen in qaab qarsoodiya ay kula kulmaan madaxweynaha Jabuuti, hase yeeshee markii dambe ayaa la ogaaday in halkaasi ay gaareen, taasi oo keenaysa inaanay dib dambe ugu soo laaban doonin gudaha gobolka Awdal. Arrintaas waxay muujinaysaa in gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanadaasi aysan mar dambe soo caga dhigan karin, maadaama tallaabadaasi la fashiliyey, islamarkaana laga hortagay qorshaha weyn ee ku wajahan deegaanadaasi, islamarkaana muujinaya in gobolka Awdal si weyn loogu loolamo. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo kamid ah odayaasha dhaqanka guunka ah ee Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo muddo kadib dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa maalmo ka hor waxaa cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in Boqor Buurmadow uu soo gaari karo gudaha Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa markii uu soo gaaray garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheer, isagoo si weyn u duray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo uu ku dhaleeceeyey weerarka qaawan ee uu kusoo qaaday Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jabuuti uu kaga xishoon waayay Somaliland xididka uu leeyahay, maadaama gabadha uu qabo ay tahay reer Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Biixi uu halkaasi kusoo ilaaday. Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland saacadihii u dambeeyana ka soconayay kulamo kala duwan oo mucaaradka iyo xukuumaduba ay kala yeelanayaan. Kulamadaasi ayaa mid waliba waxa uu ku doonayay galaangalka uu boqorku ku yeelan karo doorashooyinka Somaliland. Mucaaradka ayaa si weyn u daneynaya in Boqor Cismaan Aw Buurmadow uu mid kamid a musharaxiinta mucaaradku taageero, halka xukuumaduna ay daneyneyso in boqorka uu si weyn ugu dhawaaqo inuu taageersan yahay musharaxnimada madaxweyne Biixi, maadaama uu yahay nin saameyn ku leh deegaanada Somaliland. Kulamadan ayay la qaadanayeen Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo maantaba soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu kamid yahay saldanada guunka ah ee reer Somaliland, waxaana boqorka muddooyinkii u dambeeyaba uu ahaa dibad joog, isagoo saldhigiisa ugu weyn uu ahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaasi oo uu ku lahaa saldhigga ugu weyn in muddo aana uu ku sugnaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la rumaysan yahay in Boqor Cismaan Aw Buurmadow uu cafis u fidiyey kadib cadaadis xoogan oo uga yimid odayaasha dhaqanka ee Somaliland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay dhowr jeer ugu baaqeen in uu markaasi cafis u fidiyo Boqor Cismaan Aw Buurmadow, maadaama uu ka mid yahay salaadiinta kuwooda ugu faca weyn marka la joogo deegaanada Somaliland, islamarkaana saameyn xoogan ku leh siyaasadda iyo dhaqanka guud ahaan gobolka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Hadalka kasoo yeeray Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu ka turjumayaa in uu si weyn ugu weeraray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu sheegay in madaxweyne Geele uu weerar qaawan kusoo qaaday Somaliland, isaga oo doonaya in uu markaasi beegsado, waa sida uu sheegay ee xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay fashil kusoo idlaaneyso, maadaama ee Somaliland ay si weyn uga soo horjeedo qorshe kasta oo lagu beegsanayo jiritaankeeda. Salaadiinta ayuu sheegay inuu kulamo la qaadan doono, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo ku wajahan sidii looga hortagi lahaa colaadaha kala gedisan ee waqti xaadirka ka taagan gobolka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Kulamada ee ka soconaya magaalada Hargeysa ayaa sii laba jibaarmaya saacadihii u dambeeyey, waxaana u muuqanaysaa in dhinacyadu mid waliba uu kan kale si weyn ugu durayo kulamadiisa. Mucaaradka ayaa doonaya in ay si weyn Markaasi uga hortagaan qorshaha xukuumadda ee ah dib u doorashada Madaxweyne Biixi, waxaana ay wadaan go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay arintaasi uga hor imaanayaan. Marka si guud loo eego tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana ay muujinaysaa arrintaasi in muddooyinkii u dambeeyaba ee qorshayaashaasi si weyn ee loo soo bandhigayay. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan xubnaha kala gedisan ee mucaaradka ayaa si weyn u dhaleecaynaya Madaxweyne Biixi oo ay ku eedeynayaan inuu beegsanayo cid kasta oo isagu ka aragti duwan. Waxay sheegeen in Madaxweyne Biixi muddooyinkii dambeba uu waday qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo uu ku beegsanayo xubnaha mucaaradka, taasi oo keentay in iyagu ay markasta fagaarayaasha siyaasadda ay ku weeraraan madaxweynaha, iyagoo ka hor imaanaya qorshihiisa iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba uu si weyn u diyaarinayay. Dhinaca kale, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen gudaha dalka Jabuuti. Odayaashan oo ka baxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa gaaray gudaha dalka Jabuuti, iyaga oo halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haysimada dhaqanka gobolka Awdal qaarkood ayaana sheegay in ay la kulmeen madaxweynaha Jabuuti, iyagoo kala hadlay arrimaha kala duwan ee gobolka Awdal. Sida ay xaqiijinayaan odayaasha dhaqanka qaarkood, waxay sheegeen in xubnahan ay ku jiraan odayaal dhaqan oo rasmi ah iyo kuwo kale oo iyagu markaasi raacay, hase yeeshee aanay ahayn odayaasha guud ee rasmiga ah ee gobolka Awdal. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo simada dhaqanka ayaa ka wada hadlay arrinta gobolka Awdal, waxaana Madaxweyne Geele uu sheegay inuu sii laba jibaarayo qorshihiisa ku wajahan gobolkaasi iyo sida uu tallaabooyina u qaadi lahaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa si toosa waxa uu banaanka usoo dhigay damaciisa ku wajahan guud ahaanba gobolkaasi, isagoo uu sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo heshiiska is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo uu ka carooday madaxweynaha Jabuuti, waa sida uu sheegay. Ismada dhaqankan ayaa markii hore waxa ay doonayeen in qaab qarsoodiya ay kula kulmaan madaxweynaha Jabuuti, hase yeeshee markii dambe ayaa la ogaaday in halkaasi ay gaareen, taasi oo keenaysa inaanay dib dambe ugu soo laaban doonin gudaha gobolka Awdal. Arrintaas waxay muujinaysaa in gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanadaasi aysan mar dambe soo caga dhigan karin, maadaama tallaabadaasi la fashiliyey, islamarkaana laga hortagay qorshaha weyn ee ku wajahan deegaanadaasi, islamarkaana muujinaya in gobolka Awdal si weyn loogu loolamo.